Shirweynaha lixaad ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, madaxda iyo matalayaasha ururada ku midoobay dalladani, waxaana lagu dooran doonaa maalmaha uu socdo shirkani hoggaan cusub oo yeelan doonto dalladda PUNSA. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA, Doctor Faysal Axmed Warsame, oo ka hadlayay furitaankii shirkani, ayaa soo qaatay waxqabadyadii iyo guulihii ay dalladdu gaartay sanooyinkii dambe.
Dalladdu waxay u qarantay bulshada Puntland inay helaan xuquuqdooda siyaasadeed oo door muhiim aan ka qaadanay iyo wakiiladooda, waxaana hawshaas ahayd doorashadii saddex degmo ka dhacday oo runtii BDRC, Kaalo iyo ururo kale oo Bayaan iyo maaragtay MAP iyo ururada maaragtay maxalliga oo Puntland qayb weyn ka qaateen, taasoo runtii taariikhi ahayd markii la gaaray xilligii codaynta oo kaararka dadka la siiyey in si ururada qayb ka mid ah ay soo jeediyeen in dib loo dhigo. Taas waxay ahayd go'aan adag aan qaadanay, kaasoo dad badan aan isku nacnay. Markii dambena sidaan anagu wadna ay tagtay dadkaas xuquuq in la ilaaliyo, 25-ka Oktoobarna ay codeeyeen. Waxaan fursad u helnay in xubno ka mid ah bulshada rayidka ah ay ka qayb galaan shirar micno lagu casumay aan ka qayb galno Yurub, Afrika iyo meelo kale. Waxaana aad u soo kor u kacay maqaamkii iyo maaragtay magacii hay'adda PUNSA iyo xiriirka ay la leedahay qeybaha kala duwan ee adduunka. Mudan marweyn, waxaan si farxad leh in aan noo ah inaan gaarno guulaha, sidoo kalena aanan khudbadayda ku koobi karin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan maanta idiin soo celiyo ammaanada ay dhibateen oo shalay ay ugu doorateen. Insha Allah kursigana aan leeyahay u tartama, anna kuma jiro, ma tartamayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash oo furayay shirkani ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay hayso hay'addani, ammaanayna shaqada guddoomiyaha dalladani Faysal Axmed Warsame iyo hoggaanka guud ee dalladda PUNSA.
Waan filayaa inaanay meeshan xoola loogu iman ama loogu soo aadin, waayo Faysal shirarkii la qabanayoba, kuwa adduunka ama kuwa Soomaaliyaba, isagoo ka qayb galaya, isagiyo saaxiibadii baan arkaa. Waadna la socotaanoo maxay tahay hanti laga qayb galo runtii kama muuqato meeshaa. Waxaan isleeyahay un xilkasnimadiisa iyo dadaalkiisa ayuu kaga soo qayb galayay. Qodobka labaad, annagu lobin ka geli mayno halakan doorashada soo socota. Dowlad ahaan warna kama aanu haynba, waxaa nooloogu yeedhay shirka kan furitaanun baan moodnay shir caadi ah. Saasay maxay tahay aanu idinku caddaynaa inaanan kala jeclaysanayn dadka, lobina ka gelin, dowladduna cid wadan.
Maalmaha uu socdo shirka guud ee dalladda PUNSA waxaa lagu soo dooran doonaa guddoomiyaha dalladda, ku-xigeenkiisa iyo guddiga fulinta ee dalladani. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.